Fadhigii 23aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shurguddoominayo Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo uu weheliyey Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa lagaga dooday arrimaha ammaanka, waxbarashada, macdanta iyo tamarta, iyadoo golahu warbixinno ka dhagaystay wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, waxbarashada iyo sayniska iyo macdanta iyo tamarta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ugu horreyn halkaa warbixin ka jeediyey wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, oo ka warbixiyey nabadayntii ay dhex dhigeen beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamay koonfurta gobolka Sool, iyadoo golahu uu ku bogaadiyey wafdigii wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, waxgaradka, culimaaudiinta ee ka qayb qaatay deminta iyo soo afjaridda colaadda. Waxaanu golahu beelaha ugu baaqay inay qaataan una hoggaansamaan go'aanadii nabadaynta ahaa. Sidoo kale golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu warbixin ka dhagaystay wasiirka tamarta iyo macdanta ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Jaamac Maxamuud Cigaal. Waxaanu wasiirku ku dheeraaday qiimaha tamarta ku duugan dalka iyo sida looga faa'iidaysan lahaa, isagoo sheegay in la gaadhay wakhtigii ku habboonaa ee khayraadka dalka ku duugan loola soo bixi lahaa, gaar ahaan macdanta. Dhanka kale, wasiirka waxbarashada iyo sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa golaha warbixin ka siiyey deeqdii waxbarasho ee wasaaraddu ka heshay dalka Etoobiya. Waxaanuu sheegay wasiirku inay ku qaybiyeen deeqda waxbarasho si cadaalad ah, iyadoo ay eegeen sida iskuullada dalku ay ardayda ugu soo kala baxeen. Waxaanu xusay in gobollada qaar ay yaraayeen saamiga ay ka heleen deeqdan, maadaama ay yarayd ardayda ka baxday dugsiyada sare ee gobollada, balse waxaanu samaynay, ayuu yidhi, in gobolladii kale aanu ku kaabno oo aanu ugu kordhinno deeqdan waxbarasho saamigii ay ka heli lahaayeen. Golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland gebagabadii, iyagoo tixgelinaya mabaadida asaasiga u ah dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sooyaalkii halgamadii taariikhiga ahaa ee dalka soo maray, sida halgankii gobonnimo doonkii Daraawiishta, kacdoonkii culimmada, aqoon-yahanka iyo suugaanleyda, halgankii gobonnimo doonka ee ahaa asxaabta siyaasadda, halgankii hubaysnaa ee SNM iyo halgankii naftood hurayaashu ay u horeen horumarinta qarankooda, saymaha u geliyey difaaca jiidaha kala duwan ee dalka, waxay golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland go'aamiyeen in maalinta xuska shuhaadada SNM ee 17-ka bisha Oktoobar sannad kasta la xusi jiray magaceeda loo bedelo xuska maalinta geesiyaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee 17-ka bisha Oktoobar.